الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي اختار أولياءه من سائر الناس، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى: أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. الحمد لله رب العالمين. Maanta waxaan joognaa ziyaarada sheekheena oo Sheekh Maxamed Faarax, ziyaartii 30aad, alcaarif bilaahi Sheekh Maxamed Faarax Culusow raximahullahu raxma waasica. Marka sheekha xayaatadiisu 1312 ilaa waxay ku koobneed 1400 ilaa 12kii ayaa lagu sheegaa sheekha. Sheekha waxay waafaqsan tahay hijrada waaye taas, miilaadiga 1895tii ilaa 1992dii, taas oo cumrigiisa ku tilmaamayso haddii la yidhaahdo dhanka hijriga, haddii la yidhaahdo 99 sano, saasna waa la sheegay. Nasabka sheekha aw Sheekh Maxamed Faarax Culusow Foodey Jimcaale baa la yidhaahdaa. Wilaadadiisa sheekha waxaa lagu dhalay mandhaqo ama tuulo ku taalo Diri iyo Jacar meel la yidhaahdo ayaa lagu dhalay qaryada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لقاء الإخوان سوى الغفران. Ilaahay wuxuuna leeyahay: والذينا jaahaduu, kuwii ku jihaadeen, ku dadaaleen, fiinaa ay fii diinina, diinteena, lanahdiyannahum, waan ku hanuuninayna, sublanaa, jidkeena, wa ina Allaha, Ilaahay, la maca almuxsiniin, muxsiniin macooda oo ahaaday. Wa qaala nabiyu sal Allahu alayhi wasalam, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: Ilaahay hadduu addoon jeclaado, Ilaahay hadduu addoon jeclaado, Jibriil ayuu wacaa, wuxuu leeyahay: Hibil waa jeclaa, adina jeclaaw. Kadib Miikaa'iil, malaa'igta ahlu samarna loo sheegaa, way jeclaanayaan. Kadib ayaa adduunyada loo soo dejinaa. Mu'miniinta inta adduunya joogta way jeclaanayaan. Marka maanta waxaan joognaa ziyaaradii sheekheena Sheekh Maxamed Faarax Culusow, ziyaaradii 30aad aa u malaysa maanta intay hadda la duugay. Marka intaas waxaan soo raadsanay nafaxaad iyo khayr, baraka in Ilaahay lan siiyo, dembigeena Ilaahayna dhaafo. Maxaa jir nabigu wuxuu yidhi: liqaa liqwaan sabab lghufraan, walaalaha kulankooda waa dembi dhaafka sababkiisa. Marka intii soo xaadirtay adduunya kharitaam Allah siiyo, intii ka soo qayb qaatay muraadadu Allah sahlo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.